Qofka Soomaaliga marka ay maqaadiiro ku hesho dal shisheeye, waxaa suurtagal ahaan lahayd dawlad soo dhowaysa, tamar intay doontaba ha leekaatee, ama baadi goobtoo soo celisa inaannu heli jirin. Ilaahay baa galladaa leh oo inugu mahad celinaynaa in maanta qarankeennu dib inugu soo noqday, muwaadiniin Soomaaliyeed oo 150 ah, qaybna laga dejiyey magaalada Garowe, qaarna halka ay yimaadeen. Waxaan keliya anugu hadalka maanta ku soo koobaya inaan horta mahadcelin ballaadhan u soo gudbinno howlwadeennada jooga xuduudda Itoobiya iyo Suudaan, kuwa jooga Suudaan iyo South Suudaan, ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu horrayso, wasaaradihii kalena ay la joogaan. Habeen iyo maalin baa dhallinyaro Soomaaliyeed ay soo jeeddaa si ay dadkooda uga soo samata bixiyaan xaaladaha adag. Waxaan u malaynayaa farxadda ay dareemayeen dadku markay yimaadeen, inkastoo xoogay shock ay ku jirtay oo dee goob dagaal ay ka yimaadeen, inay dalkoodii yimaadeen, xataa bannaankaasay seexan karaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.